Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ثم عرضوا عليه بعد ذلك أن يشاركهم في عبادتهم ويشاركوه في عبادته، فأنزل الله تعالى في ذلك: قل يا أيها الكافرون. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurulyaqiin fii siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 10aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Uma caradu, gaaladu waxay bandhigeen, calayhi nabiga dushii, bacda daalika, ka bacdigii, an yushaarika ay u bandhigeen nabiga inuu la wadaago, hum gaalada, fii cibaadatihim, gaalada cibaadadooda dhexdii uu ula wadaago ay u bandhigeen. Wayushaarikuu an yushaarikuu gaalada oo nabiga fii cibaadatihi, nabiga cibaadadiisa dhexdii inay ula wadaagaan ay u bandhigeen, oo sanadkoo annaga rabbigaagaan kula caabudaynaa, aan barakaysanaynaa, adigana sanadkoo asnaamteena nala caawudo, nala barakayso, saabay nabigu ku yidhaahdeen calayhi salaatu wassalaam. Faanzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, tacaalaa ala shanigiisa ugu sareeyaahe: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbud maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Suuraddan buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qulna, sayidka Muxamed oho, yaa ayuha alkaafiruun, gaaladanay hoy, laa acbudu, aniga ma caabudayo, maa tacbuduun, waxaad idinka caabudaysin aniga ma caabudayo, filxaal iyo walmustaqbal labaduba ma caabudayo waxa iyaga caabudaysiin oo asnaam ah. Walaa antum idinkana ma tihiin, caabiduun, kuwa caabudaya idinkana ma tihiin, maa acbudu, waxa anigan caabudayo, waxaan aniga caabudayo oo rabbigay waaxidka ah, idinkana ma tihiin kuwa caabudayaan filxaali waa. Walaa ana, anigana miihi, caabidun mid caabudaya may, maa cabadtum, waxa idinkaad caabudaysin mid caabudaya mayi filmustaqbali waa. Walaa antum idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaya ma tihiin, maa acbudu, waxa.
Waliya anigana diini diinkeyga ii sugnaaday buu yiri nabiga calayhi salaam. Falaa tatawahamu, idinka ha u malaynina, annii aniga ujiibukum inaan idin ajiibayo ha u malaynina, lidalabikum dalabkiina inaan ajiibayo ha u malaynina, min alishraaki shariig yeelid xaggiina xaal uu ka ahaaday dalabka bilaahi Ilaahayna aan u shariig yeelo, taa inaan idinku ajiibayo ha u malaynina. Fa ayisuu Quraysh, gaaladii Qureysheed, minhu nabiga xaggiisa way ka quuseen. Wa dalabuu, waxay dalbeen gaaladii, bacda daalika an yanzica nabiga, macnaha quursiga kadib, an yanzica nabiga inuu siiyo ayay ayagu dalbeen, min alqur'aani, qur-aanka xaggii, maa ayiladii ladii uu ka siiyo nabiga, yuqridu maaga hum gaalada caro gelinaayo, min damil awthaani, awthaanta lacaayadeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, waalwaciidi, wa min alwaciidi, goondi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, waciidkaasoo ashadiidi ee daran waa. Oo nabiga waxay yidhaahdeen, haddii anaga inaad adiga magacda aad diidayoodna ajiibto, waxaad samaysaa qur-aanka ka bixi oo adiga ha ku soo sheeqaayo waxa anagana caragelinayo oo asnaamta oo lacaya ah oo goondi daran ah ha laga saaro qur-aanka waxyaabaha ayaga ah. Haddii tawxiidka qaadan weysin ood qur-aanka rumayn weysin, naarad gelaysin, waa la waxaase ka dhaaf ay yidhaahdeen. Fayaatiya nabiga biqur'aanin uu la yimaado qur-aanka weynahu qur-aanka geerkiisa ah, aw yubadila, nabiga qur-aanka uu bedelo, taasay dambe kuwaas waa geewaayko soco soco saddexda soke. Five. Soco. Mashquul badna. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, jawaaban liajli jawaabin wuxuu u soo dejiyey jawaabkoo lahum gaalada u sugnaa, fii suurati Yuunusa, suuratu Yuunus dhexdiis Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: Qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu maa ilaa maa yuuxaa ilaya. Qul, sayidka Muxamed ow, maa yakuunu iima ah, lii aniga, an ubadila, aniga qur-aanka inaan bedelo ima ah, min tilqaa'i nafsii, nafsadeyda jihadeeda aniga qur-aanka inaan ka bedelo ima ah. In attabicu maa attabicu, aniga ma raacayo, ilaa maamaladii mooyaane, yuuxaa maaga ilaya, aniga loo waxyoonayaan raacayaa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waqad xasala lahu, nabigu waxaa u xasilay, maca kufaari Qurayshin, gaalada Quraysheed midii waxaa u xasilay, naadiratun ayaa u xasishay marmar dhacdo, naadiradu takuunu ahaanaysa, naadirada liman u ahaanaysa manko istahaana manka bildaciifi, qofka daciifka fududaysta, Misbaaxin faanuus oo kale u ahaanay, misbaaxoo yastadiicu manka bihi misbaaxa u iftiinsanaa. Wahuwa wahiya, haddii wahuwa la yidhaahdo maa xasala ah, waxaana uu xasilo ama wahiya naafileeda waxa weeyaan annahu ana alxaala washani baynamaa alrasuulu calayhi asalaatu wasalaam maca kubaraa'i Qurayshin, Quraysh kuwooda waaweyn miciisa uu ahaa, wa ashraafihim, wa maca ashraafihim, Quraysh ashraaftooda micii uu ahaa, yata'allafu nabiga hum kubaraada iyo ashraafta uu soo dumaayo, wa yucaridu nabiga calayhim ashraafta dushooda alqur'aana uu u bandhigaayo, wamaa ayiladii ladiina uu u bandhigaayo jaa'a nabiga bihimaaya uu la yimid min addiini, diin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Id waqtiga aqbala waxaa yimid calayhi nabiga dushii Cabdullaahi yaa u yimid, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum aha, Cabdullaahi oo al acmaa oo indhooluhu ah. Wa huwa Cabdullaahi miman duuluu ka ahaa aslamuu islaameen manduulka qadiiman beri hore islaameen. Walxaal ayuu nabigu dushiisa yimid annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam mushtagilun bilqowmi uu yahay qoomka mid ku mashquulsan. Waqad laqiya nabiga minhu qoomka xaggooda wuxuu kala kulmay mu'aanasatan, wexsasho ama jilcanaan uu ka helay, inay soo jilcayaan oo markaa inayba tawxiidka ku dhawaaqayaan baa la rajeynaya oo kale macna ha ay soo dhow yihiin macna ayuba kala kulmay ma. Walxaal ayaa Cabdullaahi nabiga uu soo dul istaagay laqiya qad laqiya nabiga minhum qomka xaggooda mu'aanasatan uu kagala kulmay waa xataa damica nabiga ilaa uu ka hunguriyeeyey fii islaamihim qomka islaamidooda uu ka hunguriyeeyey nabiga calayhi salaam. Faqaala lahu nabiga Cabdullaahi yaa wuxuu ugu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, callimnii ibar mimaa ayiladii ladiyi xaggii wax iga bar callamaka Allaahu Ilaahay uu ku baray. Asiga muhu rasuulka ciddan inuu la fadhiyo waa nin indhoola ah. Callimnii mimaa callamaka Allah. Wa akthara Cabdullaahi calayhi cala arasuuli alqawla, hadalkuu ku badiyey inuu ku celcelinaa ilaa nin indhoola ah waaye, ama bar uu maqleyninba ama rasuulka ku maqleyninba uusa leeyahay, warkuu ku celcelinaya. Fashaqa dalika igtaarka cala rasuuli yuu dhigay sala allahu calayhi wasalam. Wa kariha nabiga wuxuu nacay qadcahu nabiga gooyidiisii ayuu nacay likalaamihi nabiga hadalkiina uu gooyo. Waqaafa nabiga wuu u cabsaday calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee haa an yakuuna iltifaatuhu nabi milasigiisa lidaalika miskiina uu milaysado yunafiru mid didinayo inuu ahaado iltifaadka ayuu ka cabsaday canhu nabiga xaggii qalba ulaa'ika al ashraafi, ashraafta kuwa ah qalbigooda uu ka kala didiyo, uu ka cararsiiyo. Fa acrada nabiga canhu Cabdillaahi xaggii uu ka jeestay. Facataba Uu nabiga Allahu Ilaaheeya fii daalika iraabkaa ku dagaalay, biqowlihi Alla qowlkiisuuna ku dagaalay, qolko awala suurati Cabasa, Cabasa suuradeeda awalkeeda dhexdii ahaaday. Waa Ilaahay wuxuu yidhi: Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu dikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakkaa wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa. Suuradda kowdeeda laga bilaabo ilaa iyo 10 laga gaaro aayaadka baa nabigu kusoo degeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Cabasa, nabiga wuu jitubay, watawallaa, nabigu waana jeestay. Cabdullaahi xaggiisuu ka jitubay u dhibsaday, Cabdullaahi xaggiisuuna ka jeestay. Haa, ilaa kubaraa'i Qurayshin uuna u jeestay waa ashraafiha. An jaa'ahu liajli an jaa'ahu, nabiga inuu u yimaado daraaddeed oo u weji turay uuna u jees alacmaa, indhoolihiinana uu u yimid. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey sayidka Muxamed ahow, lacalahu acmaha inuu mudan yahay yatadakaa, inuu isla hiraayo, maxaa ku ogeysiiyay? Aw yadakaru, acmaha u waansamo, fatanfacahu, acmaha addikra, waanadana ay anfacdo, ha ku ogeysiiye. Amaa man ruux mankoo istagnaa, deeqtoomay, waa gaalii Qorayseed, fa anta adiga lahu manka miya tasaddaa, adiga u banbaxaysaa. Wamaa calayka, dushaada ma ahaanin anlaa yazakkaa, inuusan isdayrin. Man istaqnawa, inuusan isdayrin adiga dushaada ma aha. Ma calayka ila albalaaq. Wa amaa man ruux jaa'a manka ka adiga kuu yimid yascaa, xaal uu ordaayo kuu yimid manka, waa xaalna kuu yimid huwa manka yakhshaa uu cabsanaayo, fa anta adiga sayidka Muxamed ahow talaxaa, miyaad ka mashquulaysaa ninkaas? Miyaad ka mashquulaysaa adi ka tashaara? Saasaa nabiga lagu yiri calayhi salaam. Famaa cabasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ma weji turin bacdaha mucaatabadan bacdigeeda fii wajhi lfaqiiri, faqiir wejigiisa dhexii kuma uusan weji turin nabiga calayhi salaam. Berigiisii horeba nabiga ma weji tubi jirin, ya berigiisii horena ma weji tubi jirin. Fuqaradana waaba jeclaa iyo masaakiinta nabiga calayhi salaam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ilaa waqtigii kaana Cabdullaahi uu ahaa, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum ahaa, aqbala mid soo qaabilo oo yimaado uu ahaana calayhi cala rasuuli uu u yimaado. Yaquulu nabiga kii dhahaya ayuu ahaa lahu licabdillaahi u dhahaaya: marxaban biman caatabanii fiihi rabbii. Saasuu dhahaa: marxaban, soo dhawaasha ayaa liman u sugnaa mankoo caataba nii aniga fiihi manka dhexdii rabbii, rabbigii uu igu dagaalay. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaam. Walamaa ra'a almushrikuuna, gaalada markay arkeen anna haadihi lmadaalima, madaalibta oo tanna waxyaabaha ayaga ay daldalbaayaan oo lagu gacanseeraya haddana, allatii madaalibtaasoo Yacriduuna kufaarta ahaa madaalibta ay bandhigayaan, laa tuqbalu madaalibta minhum kufaarta xaggooda inaan laga aqbalaynin markay arkeen, araaduu waxay dooneen gaalada labada joogteed waa an yadkhuluu gaalada fii baabin inay galaan baabkoo aaqara ee kale, wa huwa baabka tacjiizu rasuuli waaye sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la cajisgelintii, bidalabil aayaati mucjizooyin dalbidooda khadidiina lagu cajisgeliye nabiga. Fajtamacuu gaalada way wada kulmeen, waqaaluu waxay yidhaahdeen gaalada: yaa Muxammadu, Muxamedow hooy, in kunta haddii adiga saadiqa mid run sheegaya aad tahay, fa arinaa anaga aayatan mucjizo, mucjizo natus anaga, mucjizadaasoo nadlubu anaga haa aayadda aan dalbayno, minka xaggaaga aan ka dalbayno. Wahiya aayadda waxa weeyaan an tashuqa adiga inaad dilaaciso lanaa adiga aan anaga alqamara dayaxa aad noo kala dilaaciso firqatayni xaal uu yahay laba gobol. Fa acdaahu nabiga Allaahu Ilaahay haadihi almucjizata, mucjizada tanna Ilaahay nabigiisa wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Mucjizadan oo qamarka inuu kala dilaacaha Ilaahay nabigiisa wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wanshaqa alqamar, qamarkiina wuu kala dilaacay firqatayna xaal uu yahay. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ishhaduu, ka markhaati ahaada buu yiri, aniga rasuul alle inaan ahay ka markhaati ahaada. Faslu nabiga calayhi salaam. Iqtaraba asaacatu wanshaqat alqamar, markii Ilaahu dhahay subxaana wa tacaala iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, Qur-aankaa ku dhawaaqay ba qisada ayada. Wa haadihi qisatu, qisada tanna rawaaha qisada Cabdullaahi yaa wariyey, Cabdullaahi oo ibnu Mascuudin ina Mascuud ahaa radia allahu canh. Wa huwa Cabdullaahi min asaabiqiina alawaliina ayuu ka ahaa, kuwii horumareen oo dhaqayn oo islaamka u horumareen buu ahaa. Ruwiya bihiya qisada canhu can Cabdillaahi yaa laga wariyey min duruqin, wadooyin xaggii yaa loogu wariyey, duruqdoo kasiiratin ee faro badan. Wa rawaahaa qisada Cabdullaahi yaa wariyey, Cabdullaahi oo ibnu Cabbaasin ina Cabaas ahaa radia allahu canhu, Ilaaha ka raali noqdee. Wagayruhu, Cabdullaahi geerkiina qisada wuu wariyey. Wa rawaahaa qisada canhum, saxaabada xaggooda jamcuna ka wariyeen, jamacooda ziyinuun ee badan, xataa saara alxadiidu, xadiiska ilaa uu ka ahaaday kalmutawaatire, saa uu ka ahaaday waa. Waqad dakara haa qisada alqur'aanulkariimuna wuu sheegay fii qowlihi, alla qowlkiisa dhexdiiyuu ku sheegay, tacaala alla sheegnigiisa u sareeyaa, qowlkoo fii awali suurati alqamari ahaa: iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixirun mustamirun. Ilaahay uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Iqtarabat asaacatu, saacaddii waa dhowaatay, wanshaqa alqamaru, qamarkiina wuu kala dilaacay. Fa xiinamaa waqtigii ra'a almucaaniduuna, kuwii madaxa adkaa, haadihi alaayata, mucjizadatan ay arkeen, mucjizadu alkubraa ee weynaasho badan, qaala bacduhum, mucanidiinta qaarkooda wuxuu yidhi: laqad saxarakum, laqad saxarakum ibnu Abi Kabshata, Ibnu Abi Kabshata wuu idin sixiray, saasay yidhaahdeen. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey fiihim fi lkufaari ama fi lmucaanidiina. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamirun buu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wain yarow gaalada oo mucaanidiinta ah aayatan mucjizo haddii ay arkaan, yucriduu gaalada weydiisanayaan, wayaquuluu waxay dhahayaan gaalada sixirun haadaa kana sixirun, sixir waa sixirkoo mustamirun oo daa'ima, saasay dhahayaan, daa'imun ay dhahayaan. Uma sa'aluu gaalada alrasuula calayhi asalaam bacda dalika aayaatin, mucjizooyin bay nabiga weydiiyeen, aayaadoo laa yaqsiduuna gaalada bidaalika su'aalka aynaana ula doonaynin ilaa tacanuta, mashaqayn mooye, walcinaada, madaxadayg mooyaane. Fa minhaa aayaaddu waxaa ka mida an qaaluu ah ka mida gaalada inay yidhaahdeen kamaa fii suurati Alisraa: lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita asamaa kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya bilmalaa'ikati billahi walmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukrufin aw tarqaa fi samaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara, hal kuntu ilaa basharan rasuula. Aayaadkan baa soo degeen. Waxay yidhaahdeen gaalada: lan nu'mina laka, annaga adiga kuma rumaynayno, xataa tafjura, ilaa aad ka soo dilaacisid, lanaa annaga, min al ardi, dhulka xaggii, yambuucan, il aad noga soo dilaacisid kuma rumaynayna anaga. Aw takuuna laka adiga jannatun, beer ay kuu sugnaato, jannadoo min nakiilin, geeda timir xaggii ka ahaa, wa cinabin, geed timir, cinab, geed cinab xaggii ka ahaa, fatufajira alanhaara, webiyaal aad dilaaciso, khilaalaha jannada, jannada dhexdeeda oo beerta loola jeedo, tafjiiran, dilaacina aad dilaaciso, ow ama tusaqida adiga assamaa'a, samadaba aad soo rido, ood aniga korkayna ku soo rido, dadka badanay ahaayeen, kamaa sidii zacamta adiga aad sheegaysid, calaynaa, dusha naga aadna ku soo rido, kisafan, xaal ay tahay gabal gabal, ow ta'tiya adiga bilmalaa'ikati aa la timaadid billaah, ow ta'tiya adiga billaahi, Ilaahay aad la imaatid, waalmalaa'ikati, malaa'igtana aad la imaatid, khaabiilan, kuwa soo qaabilayo xaal ay yihiin waa. Ow ama yakuuna laka adiga beytun, guri uu ku ahaado, beydkoo min zukrufin, dahab xaggii ka ahaa, ow tarqaa adiga fi samaa'i aad kortid. Walan nu'mina anaga liruqiyika, adiga koritaankaaga ma rumaynayna anaga, xataa tunazila adiga calaynaa dushayna kitaaban aad ka soo dejisid, kitaabkoo naqra'u anaga oo kitaabka aan aqrinayno. Walam yujib hum gaalada Allahu ma ajiibin ilaa biqowlihi, Alla qowlkiisa mooyaan: qul dhe sayidka Muxamed ohow, subxaana rabbii, Rabbigay ayaa hufan, xumaanoo dhan ka hufan. Hal kuntu miyaan ahay ee aniga ilaa basharan, bini aadan mooyaano, basharkuu rasuulan oo rasuul ahoo la soo diray oo la soo adeejiye. Lianna Allaha, Ilaahay, calima Alle maa ayoladii ladiyuu Alle ogaa tukinu hu'maaya jawaanixuhu, Qarinayaalkooda ay qarinayaan min atacasubi, khabyaalad xaggiina xaal uu ka ahaaday maa, walcinaadi, madax adeeg xaal uu ka ahaaday maa. Falaa yu'minuuna, gaalada ma rumaynaayaan, mahmaa waqtigii oo jaa'a maayo hum gaalada oo u yimaado min albayinaatina xaal uu ka ahaaday maa. Mahmaa jaa'ahum, waqtigii oo gaalada uu u yimaado min albayinaati xaal uu ka ahaado, ma rumaynayaa. Kamaa qaala Ilaahay siduu u yidhi jalla dikruhu, Alla xuskiisa weynaaye, fii suurati Alancaamna Alle uu ku yidhi: wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad muslimiinta aad tihiin, annaha aayaadda idaa jaa'at, aayaadda hadday timaada, laa yu'minuuna, gaalada aysan rumaynaynin. Ilay markay yidhaahdeen xaasanada markaasan adiga fuul ha waxaasa noo soo deji, kitaabaan akrinayna kada, markay yidhaahdeen waa muslimiinta gobol ka mid aba waxay yidhaahdeen: Rasuul Allow, waxay dalbaayaan maala siiyo, ya inay soo islaamaanay mudan yihiin, saasay yidhaahdeen. Markaasaa la yidhi: wamaa yudcirukum annahaa idaa jaa'at laa yu'minuun. Ya saasaa markaas ayuu ugu yidhi. Waa wa kayfa, sideebaa yurjaa alkhayru, khayr loo rajaynaa, min manduur xaggooda loogu rajaynaa, qaaluu yidhaahdeen manduurka, kamaa fii suurati Alanfaal: allaahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itina bicadaabin aliimin yidhaahdeen. Allahuma ya Allahu alayo, in kaana haadaa qur'aankan huwa qur'aankan alxaqa, xaq haddii uu ahaa, xaqoo min cindika adiga xaggaada ka ahaad, fa amdir madaray calaynaa anaga dushayna xijaaratan dhagxaan ku madaray, min asamaa'ina oogu madaray, aw itinaa ama nookeen bicadaabin cadaab nookeen, cadaabkuu aliimin xanuujinaa. Basoo yidhaahdeeyahay xaqoo min cindika ka ahaad, faatinaa ma aysan dheh, faatinaa maanuun ilayhi ila alxaqi noo hanuun. Wahaadihi tan sunnatun sunna waa sunnadoo min sunani alambiyaa, ambiyada sunnooyinkooda xaggii ka ahaa, ilaa waqtigii ra'ow ambiyada min dulaabil aayaati, aayaadka mucjizaadka kuwa dalbaayeen xaggooda cinaadan madax adag ay ka arkaan. Ma ajibayaan wa annahum dulaabta yadlubuuna dalbaayaan ha aayaadda dalbaayaan tacjiizan, cajisgelin dareediina u dalbaayaan. Laa yas'aluuna ambiyada Allaha Ilaahay ibaada haadihi alaayaati ma weydiinaya aayaadda tana meel marinteeda Ilaahay ma weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa ayaga madax adag bay ka doonayaane saasuu yeelay kay laa yaxilla biqowmihim, ambiyada qoomkooda alhalaaku halaag si ugu dignaaan aysanna u weydiinaynin, kamaa sidii xasala xasilay maaya licaadin reer Caad u xasilay, wa Thamuuda wagayrihim lagu xasilay oo kale. Waa haddii mar cadaab uu soo dego, haddii ayaga mucjizo ay dalbaan la siiyo ay rumayn waayaan, cadaabtaa soo degaa. Cadaabtaas soo degayna ma yaqaana kan nin fiican waaye, kan nin xun waaye ma yaqaan, kan gaal waaye, kan muslim waaye ma yaqaano, wax dhan buu kharamsanaya. Saasaa marka ambiyada aysan weydiinaynin Ilaahay mucjizaadkaasi markaas Ilaahay inuu raggaasi uu siiyo aysanna ay ugu su'aalaynin. Waa wa hada kan huwa kan almuraadu muraad waa min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa laga muraadaya, tacaala ala shanigiisa ugu sareeyaahay, qolkoo fii suurati Lisraa'i ahaa: wamaa manacanaa, anaga nama reebin, nooma diidin, an nursila bil aayaati, aayaad inaan soo dirno mucjizooyin anaga nooma diidin, ilaa an kadab biha aayaadda alawaluuna kuwii horeeyeen inay beeniyaan. Haa, taas le aniga markaasna Diray weynihii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwii horeeyeen oo ummaddan ka horeeyeen asay u beeniyeen oo kale, kuwaana inay u beeniyaan taaska cabsigeeda daraaddeed loogu soo diray unbuu Ilaahay halaagsamaan ka tag. Waqad xasala, waxaa dhacay, lilmasiixi, waxaa u dhacay, calayhi, Masiix dushii, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, waa Nabi Ciise, annahu Masiix lamaa waqafa, Masiix, amaama Hayruudas, boqorka Hayruudas la yiraahdo hortiisa markuu istaagay, dalaba Hayruudas minhu, Masiix xaggiisa wuxuu ka dalbay, aayatan, mucjizo ayuu ka dalbay. Falam yujib Masiix hu Hayruudas, ma uusan ajiibin. Ilaa dalabii Hayruudas dalabkiisa ma uusan ajiibin Masiix. Falamaa ra'aa Hayruudas daalika, cadamu lijaabahaasi markuu ka arkay Nabi Ciise xaggii, sakhira Hayruudas minhu, Masiix waa ku jeesjeesay. Waradda Hayruudas hu Masiix ilaa caduwihi, Masiix cadowgiisa intay ka ayuu u celiyey Bilaadas. Bilaadasna ah boqorkii la oran jiray Bilaadas. Bacda an kaan Bilaadas markuu ahaada bacdigii yuuna celiyey yasafu inuu u tiiraanyoonayo calayhi Masiix dushiisa, inuu mar gacanta usoo galo doonaya, macnaha xanaaq uu qaba. Wayatamanaa Bilaadis liqaa'ahu, liqaa'a Almasiixi, Masiix la kulankiisana uu tamaninayo. Saas markuu ahay kadib waana gacanta u geliyay. Idan wuxuu ka arkay cajisgelin inuu ula jeedo Hayruudas oo daacad ay ka ahayd, saasuu ka arkay macna. Wadalika waxa weeyaan madkuurun weeyaan mid la sheegay fi lisxaaxi الثالث والعشرون من إنجيل اللغة. Wadalika madkuurun waaye mid la sheegay, madkuurkan soo ogaanay mid la sheegay waa fi lisxaaxi, isxaaxi dhexdiisiyaa lagu sheegay, isxaaxoo الثالث والعشرون ee 23-aad, 23-ka min Injiili Luqa, ninka Luqa la yidhaahdo injiilkiisa, injiilka xaggii ka ahaaday. Waa nimankii afarta ahaa oo dacwadan oo Masiix ay ugu ololeynayeen, raggii markaasina ducaadda ahaa, ducaaddaasi kii hogaaminayay mid ka mid ah waa ducaadda afarta ah. Haa, midkood waayo Luqa ninka la yidhaah, haddana qayb ka mid ah buu markaasina uu daaci weyn ugu yahay waa. Haadaa ifham adiga faham, haadaa arrinka adiga faham. Walamaa ra'a almushrikuuna, gaalada, dacfahum, gaalada taakadaradooda markay arkeen, can muqaawamati lmuslimiina, muslimiinta iska caabintooda xaggiina ay ka daciifeen, bilburhaani, xujo, xujo ay uga qumaan, ama bilburhaani ay iskaga caabiyaan xujo, taas markii ka daciifeen, markay arkeen, taxawalu, gaalada way wareegteen, ilaa siyaasati alquwati, awood siyaasadeed bay u wareegteen, allatii siyaasadaasoo ikhtaarahaa siyaasada qowmu Ibraahiima, Nabi Ibraahim qomkiisa ay doorteen, cindamaa waqtigiina ay doorteen, cajazuu qowmu Ibraahim canhu, Ibraahim xaggiisa ay ka cajziyeen, ay ka tawarfiyeen, xaysu meel qaaluu ay yidhaahdeen qowmu Ibraahim: xariquu, idinka guwa hu Ibraahim guba, wansuruu aalihatakum, aalihadiinana u hiiliya, kamaa sidii fii suurati Alambiyaai ku sugneedba. Amaa haaulaa'i, kuwan oo kufaaru Quraysh ah, fasajaduu, gaaladan Quraysheed Waa siyaadsadeen biladaa dhib ay siyaadsadeen calaa kulli manna la dhigo mankoo aslama islaamay manka rajaa'a saddihim liajli rajaa'i saddihim muslimiinta celintooda celintaas rajaanteeda daraadii ay dib u siyaadsadeen can itibaaci rasuuli calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka la raacidiisa xaggiinane laga celiyo. Walam yatrukuu gaalada baaban kama tegin albaab ilaa walajuu gaalada ku albaabka way galeen oo dacwada ay oo hortagi karaan albaab walba kama tegin ilaa way galeen. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, nabiga wuxuu yidhi liasxaabihi, nabiga saxaabadiisa wuxuu ugu yidhi: tafaraquu, kala taga, fil arli, arlada ku kala taga, fa ina Allaha Ilaahay sayajmacu alla kum idinka wuu idin kulmin doonaa. Ilaaha idin kulminaayee kala taga, nin walba jihadii uu doona ha ka baxo, Ilaaha idin kulminaa. Fasa'aluu saxaabada uu nabiga canilwajhi, dhinaca ayay ka su'aaleen, dhinacay ayaga aadi lahaayeen. Fa ashaara nabiga ila alxabashati, ilaa ardil xabashati, xabashada dhulkeeda uu ugu tilmaamay nabiga calayhi salaam, geeska Afrika hala aado buuye, xaggaasi waxaa ku sugan boqor oo agtiisa dadka aanan lagu dulmeynin buuri nabiga calayhi salaam, waa Najaashi. Hijratul Xabasha, haadihi tani hijratul xabashati, xabashada hijriyadeedii waa hijradu al-uulaa ee hore. Fa cinda dalika, madkuurka agtii, tajahaza naasun, dad ayaa diyaargaroobeen, lilkhuruuji, bixitaan ayna u diyaargaroobeen, min diyaarihim, naaska daarahooda xaggii ay ka baxaan, wa amwaalihim, wa min amwaalihim, naaska xoolahooda xaggiina ay ka baxaan, firaaran liajli firaarin, carar dartii ayna u baxeen, bidiinihim, diinkooda ay la cararayaan, kamaa sidii ashaara calayhi salaatu wasalaam baa u tilmaamay nabiga. Wa haadihi tani hiya haadihidani awalu hijratin, hijradii ugu horeysay waa min Makata, Maka xaggeedana laga hijrooday. Wa ciddatu asxaabihaa, hijradan asxaabteeda tiradii, cashru rijaalin, 10 nin waaye, iyo wa khamsu niswatin, iyo shan naagood. Wahum muhaajiriintan Cuthmaanu, Cuthmaan waaye, Cuthmaankoo ibnu Cafaana, ina Cafaan ahaa. Wa zawjuhu, Cuthmaan zawjadiisii waayo, Ruqayatu, Ruqaya ahayd, Ruqayadoo bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wa Abuu Salamata, Abuu Salama waa, wa zawjuhu, Abuu Salama zawjadiisii waa Ummu Salamata, Ummu Salama ahayd. Wa akhuuhu, Abuu Salama walaalkiisii waa, wa aquu aqaasoo liummihi, Abi Salama hooyadiisa u sugnaa, isku hooyo bay ahaayeen. Abuu Sabrata, Abuu Sabrana ah waa da'aqa, Abuu Sabrahaasoo ibnu Abi Ruhmin, Ruhmi aabihiisa inankiisa ahaa. Wa zawjuhu, Abuu Sabra zawjadiisii waa Ummu Kulhuumin, Ummu Kulhuum ahe. Wa Caamiru waa Caamirkoo ibnu Rabiicata, ina Rabiica ahaa. Wa zawjuhu, Caamir zawjadiisii waaye Leyla, Leyla waa. Wa Abuu Xudayfata waa Abuu Xudayfa oo ibnu Cutba, Cutbahaasoo ibni Rabiicata, Rabiica inankiisa. Wa zawjuhu, Abuu Xudayfa zawjadiisii waa Sahlatu, Sahlo waa, Sahladoo bintu Suhaylin. Wa Cabduraxmaani waa Cabdiraxmaankoo ibnu Cawfin. Wa Cuthmaanu waa Cuthmaankoo ibnu Madcuunin. Wa Muscabu waa Muscabkoo ibnu Cumayrin. Wa Sucuudu waa Sucuudkoo ibnu Lbaydaa. Wa Zubayru waa Zubayrkoo ibnu Alcawaam. Wa julluhum muhaajiriintaani badigooda min Qurayshinayna ka ahaayeen. Wa kaana calayhim, muhaajiriinta dushooda waxaa madax u ahaa oo amiir u ahaa fii ma ayiladii ladigii rawaa maaga Ibnu Hishaaminna uu wariyay, yacni fii maga ladigii Dhihiisa rawaa maaga Ibnu Hishaaminna uu wariyey, Cuthmaano ayaa madax u ahaa. Cuthmaanku Ibnu Madcuun, Ibnu Madcuun ahaa, asay ka amar qaadanayeen macnaha. Fasaaru muhaajiruuntana way socdeen calaa barakatillaahi, maca barakatillaahi, Ilaahay barakadiisa miyay socdeen. Walama intahaw muhaajiruuntani ila albaxri, badda markay gaareen, istaajaruu muhaajiriintani safiinatan ayay soo ijaarteen, safiinada oo sara safiinada hum muhaajiriintani ilaa maqsadihim, muhaajiriintani maqsadkooda intay ka ahna markay gaarsiinayso waa ardul Xabasha. Fa aqaamuu, saxaabada oo muhaajiriinta ah way nagaadeen, aaminiina xaalayihiin bay nagaadeen, min adan mid xaggiina aaminka ah, ayagoo yalxaqu adaha bihim muhaajiriinta haleelaayo, min almushrikiina ka haleelay ka aamin noqdeen. Walam yabqa ma haray maca annabiyi calayhi salaatu wasalaam, kuma harin ila alqaliilu, wax yar lee ku haray. Islaamu Cumara, hada maxallu Cumar islaamidiisii. Wa fii dalika alwaqt, waqtigii kaasaa dhexiyey, aslama waxaa islaamay ashahmu, caaqilkii ayaa islaamay. Caaqil waa shahmigaasoo alhumaamu ee gisga. Cumaru a islaam, Cumarka oo Ibnulkhataabe, Khadaab inankiisa, Cumarkoo Alcadawiyo, qoladiisa reer Bani Cadi loo nisbeeyey, Cumarkoo Alqurashiyo, Qurashi loo nisbeeyey. Bacdamaa maladii bacdigii islaamay, kaana Cumar calayhi maaga bacdi maaga korkiisa uu ahaa min karaahiyati muslimiina, muslimiinta nacaybkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maa aad ba muslimiinta uga nacbaan intuu islaamay Cumar ka hor, wa shiddati adaahum, muslimiinta dhibkooda darnaantiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Qaalat Layla, Laylo waxay tiri, Layladoo ixdal muhaajiraati ka aheed liar, macnaha gabdhihii hijroodeen midoodo ay aheed, waa ninkii Camir la oran jiray zawjadiisii, waa liardi alxabashatina u hijroodeen maca zawjihaa Layla, zawjkeeda miyey ayay hijrood. Kaana Cumar wuxuu ahaa bayta Leyla dhays, Cumarka ibnu Khadaab, min ashadinnaasi, dadka kuwa ugu darnaanta badan xaggii uu ka ahaa, calaynaa dusheena ku darnaasho badan, fii islaaminaa, liajli islaamina, islaamkayni daradiina ugu darnaasho badan. Falamaa rakibtu baciiri, ratigayga markan fuulo, bayta uriida xaal oonan doonaayo an atawajaha ilaa ardi alxabashati, inaan aado anigoo doonaya ratigayga tunka markaan ka fuulay, ilaa waqtigaasi ana aniga bihi ay biru'yatihi Cumar aragtidiisa ma ahaadayba. Cumarkiiaba bog igu soo baxay, waa kana, waa ninkii la dhibi jiray. Faqaala Cumar wuxuu lii an wuxuu ii yidhi: ilaa ayna yaa umma Cabdillaah? Cabdillaahi hooyadiisa hooy, intee ku socotaa? Faqultu waxaan dhahay: qad aadaytumuunaa, Cumarow, waana dhibteen, fii diininaa, diinkaana dhexdiiya nagu dhibteen. Nadhabu, waan tegaynaa, fii ardillaahi yaan ku tegaynaa, Ilaahay arladiisa dhexdeed, xaysu meel aana tegaynaa, xaysu meel aan tegaynaa, laa nuudaa anaga aanaanana nooga dhigaynin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: saaxibakum Allahu, Ilaahay ha idinla saaxiibo buu yidhi. Waa soo mujadido, saaxibakum Allahu, Ilaahay ha idinla saaxiibo. Falamaa jaa zawjii, zawjkayga markuu yimid, Caamiru ahaa, akhbartuhu Caamir bimaa ayiladii ladigiyaan u sheegay, ra'aytu aniga oo maaga min riqati Cumar aan ka arkay. Faqaala Caamir wuxuu yidhi: tarjiina atarjiin Layloy, ma waxaad rajaynaysaa an yuslima Cumaru, Cumar inuu islaamo miyaad rajaynaysaa? Suuragal ma ah. Wallaahi Ilaahaan ku dhaartay, laa yuslimu Cumar, ma islaama, xataa yuslima ximaarulkhadaab, Cumar aabihiisa oo khidhaab ah dameerkiisa ilaa uu ka islaamo, Cumar ma islaamaayo. Fikir daradii ugu dhahaya hadda dameer inuu islaamo mustaxiil waaymo, wixii mustaxiil ugu xiran mustaxiil le waa.
Cumar uu islaam mustaxiil ka dhigaya asaga jirkiisa darna ugu ogaa. Laa yuslimu Cumar ma islaamaya xataa yuslim ximaarulkhadaab ilaa uu ka islaamo. Wadalika qolka oo Caamir uu yidhi xasilun wa haabitun weeye limaa ayilay leeyigii ugu sugnaa. Kaana Cumar, kaana Caamirka Caamir u ahaa yaraa Caamir mid arkaya uu ahaa maaga min qaswatihi Cumar qalbi adeegiisa xaggiina uu ka arkaa, wa shiddati Cumar ad adeegiisa xaggiina uu ka arkaa, calalmuslimiinana uu ku dardaaran yahaa. Walaakin hase ahaatee xasalad lahu Cumar barakatu dacwati lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam, Mustafaha ducadiisu ducada barakadeediiyaa u xasishay. Fa innahu nabiga qaala, nabigu wuxuu yidhi qubayla islaamihi Cumar soo islaamidiisa horteeda yarbaa wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu Alleedow, aciza allow xooji al islaama islaamka bicumara Cumar ku xooji buuri nabiga calayhi salaam. Wa kaana islaamuhu Cumar islaamkii wuxuu ahaa fii daari Arqami, Arqam daartiisa dhexdii ayuu ahaa, Arqamkoo ibni Abil Arqami, Arqam aabihiisa inankiisa ahaa, Almaqzuumiy, allatii daartaasoo kaana muslimuuna ay ahaayeen yajtamicuuna kuwa ku kulma ay ahaayeen fiiha daarta dhexda, yajtamicuun muslimuunta fiiha daar dhexda inay ku kulmeen ay ahaayeen. Waqad xaqaqa Allaahu, ilaahayna wuu xaqiijiyey biislaamihi Cumar islaamidiisa maa ayiladi lediyo Alla ku xaqiijiyey rajaa nabiga calayhi, nabiga dushii asalaatu iyo wasalaam ha ahaatee humaaga uu rajeeyo Alla ku xaqiijiyey. Faqad qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi waa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud ah, min riwaayati Bukhaariyi xaal uu ka ahaaday xadiidka, min riwaayati Bukhaariyi xaal uu ka ahaaday xadiidka. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: maa zilna anaga kama aanan zuulin acizatan inay sharafo weyne, kama aanan zuulin mundu waqti laga soo bilaabo aslama Cumar, Cumar uu islaamay. Cumar markuu soo islaamay laga bilaabo ha anaga inan izoo weyno anaga kama aanan zuulin buu yidhi. Fa inahu Cumar dalaba Cumar min Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dalbay an yaclina nabiga salaatahu, nabiga salaadiisa inuu muujisto ayuu amray, fil masjidi, masjidka dhexdiisana uu ku daahiriyo oo si daarigti ah Kacbada dhexdeeda inuu ugu dugto nabiga calayhi salaam. Fafacala, nabigana waa sameeyey calayhi salaam. Waqad adraka alkufaara, gaaladii waxaa haleeshay ka'abatun tiiraanyo, ka'aabado shadiidatun aadaran, Cumar inuu soo islaamo ay ka fiirayaan. Ra'ow gaalada waxay arkeen Cumar ay arkeen aslama, qad aslama Cumar, hal uu soo islaamay ayay arkeen. Wa kaanuu gaalada waxay ahaayeen qad araaduu kuwa dooneen ayay ahaayeen qatlahu Cumar dilkiisa kuwii doonay ayay ahaayeen. Xata ijtamaca jamcun ciidan ilaa uu ka kulmay xawla beerihi Cumar, beertiisa gaararkeeda ay ku kulmeen jamac, yantadiruuna jamc oo yantadiruuna jamca oo Cumar sugayaan inuu soo baxo oo banaanka uu soo aado, gurigiisa ka soo baxo, masaajidka uu soo aaday sugayaan inay dilaan rabaan. Fajaala Caaso, Caas ayaa yimid. Caas waa ibnu Waailin, ina Waail ahaa Caas waa Sahmiyu, reer Bani Sahmi loo nabiyey. Wa huwa Caas min Bani Sahmin uu ka ahaa Bani Sahmi xulafaa'i Bani Cadiyin, reer Bani Cadi ha kuwii xilfi wadaagan ahaayeen. Bani Cadigo qoomi Cumar, Cumar qoomkiisa ahaayeen, xilfiga ka dhexeeyey. Walxaal ayuu Caas yimid calayhi Caas dushii xullatu xabiratin, go' qurxeedkii isku juugiisu dushiisa uu yahay ayuu yimid. Wa khamiisun uu yahay khamiiskoo makfuufun bixariirin, xariir lagu afmeeray. Faqaala Caas wuxuu Caas wuxuu yidhi licumara, Cumar wuxuu u yidhi: maa baaluka Cumar, xaalkaaga waa sidee, maxaa kugu dhacay? Gariga guriga ku jirta ma soo bixin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: zacama qowmuka, qoomkaaga waxay sheegeen Caasow, annahum qoomka Fayaqtuluunii, inay idili doonaan, in aslamtu, haddii aan islaam. Qaala faqaal Caas wuxuu yidhi: laa sabiila, wadu ilayka, xaggaaga ma ahaanin, kuma soo gaaraya. Fa ana aniga laka adiga jaarun aan ahay mid magangelaya. Faamina Cumar, Cumar waa aamin noqday, gaalkan Ilaahay ku badbaadiyey. Waqaraja Alcaasu, Caasna waa baxay. Fawajada Caas annaasa, dadkii yuu helay, qad saala bihim, naaska alwaadi, waadiga uu la daaday badnaantooda daraadii laga kinaayoonaya, kinaayatun can kasratihim waay, saala bihim alwaadi. Faqaala Caas wuxuu yidhi: ayna, halkeebaa, turiiduuna, aad doonayseen? Qaaluu, naasku waxay yidhaahdeen: nuriidu, waxaan doonaynaa, haadaa, kan ayaan doonaynaa, ibna Alkhaddaabi, Khadaab ibinkiisa ayaan doonaynaa, alladii, ibnigaasoo sabaca iishay oo diinkiisa ka iishay. Qaala Caas wuxuu: laa sabiila, wadi ilayhi, Caas ma ahaa. Farajaca annaasu, dadkii way laabteen, min xaytu, meelayna u laabteen, atow, ay ka yimaadeen. Rujuuc muhaajir alxabasha, haadaa kan rujuuc muhaajir alxabashati, xabashada muhaajiriinta soo laabashadii weeyaan. Wa bacda 3 ashhurin, bilo 3 ah kadib, 3 ashhurin to min khuruuji muhaajir xabashati ka ahaa, xabashada kuwii u hijroodeen bixitaankooda xaggii ka ahaatay. Saddexda markii soo wareegtay maana bixitaankooda, rajacuu, muhaajiriintii way soo laabteen, ilaa Makata, Makayna ugu soo laabteen, xaytu meelayna ugu soo laabteen, laa tatayasaru, xaytu meel ay ka soo laabteen, laa tatayasaru lahum, muhaajiriinta aysanna u sahlanaanaynin, aysan u fududaanaynin, aliqaamatu, nigaasho, fiihaa, arlada dhexdeeda lagu nigaado, waa ardul Xabasha, liannahum, muhaajiriinta, qaliilul cadada, tiradooda miday yar tahay, waa 15 qof yar waa. Wa bilkatrati, badnaanta dhexdii ayay ahaatay bacdul unsi, wehshiga qaarkii. Dadka markay badan yihiinaa fiican, markay yar yihiin waxa weeyaan waa dhibtoonaya. Wa alif, adiga ku dar, ilaa daalika khilatul cadadka waxaad ku dartaa annahum, muhaajiriinta, ashraafu Qurayshin, Quraysh ashraafteeda inay yihiin ku dar. Waa dad ashraafa oo nolol heel sare ah ku noolaan jiray waa, oo jiif fiicanna jiifan jireen waa. Haddii yari u noqo marka wixii adiga Ilaah kula kulmiya iska cunay noqonaysa. Gurigii markaas iska balaarnaa waasi ah, warkiisa ma jira, taabay ugu qaadan waaye. Wa macahu, muhaajiriintana macooda, nisaa'um, haddana naagahooda inay ahaadeenna ku dar. Haddana culeyskiiyo dhan way wataan haddana. Wa haaulaa'i, kuwan oo ashraafta ah, laa yatiiqu lahum, haaulaada oo muhaajiriinta loola jeedo, cayshun hae uma wanaagsanaanayo, fii daari gurbatin, gariibnima daarteeda dhexdeeda ma ugu wanaagsanaanayo, bihaadihi alxaalati, xaalada tanna qamideedan markaas ma ugu wanaagsanaanayo. Waqad uliya, waxaa la jeclaysiiyey, bacdulmu'arikiin, mu'arikiinta qaarkooda waxaa la jeclaysiiyey, bixikaayatin ayaa la jeclaysiiyey, sheeko, xikaayadaasoo yajcaluun, mu'ariquunta haa xikaayada sababan ay ka dhigayaan, sababkoo fii rujuuci muhaajiri xabashati u sugnaaday, xabashada kuwii u hijroodeen laabashadooda dhexdiibay sabab ooga dhigayaan. Way hiya xikaayada annahu ana alxaala wa sha'niye balagahum, muhaajiriinta waxaa gaaray, islaamu qowmihim, muhaajiriinta qoomkooda inay soo islaameen ayaa gaaray, saasay dhahaya. Xiinamaa waqtigiiyeyna soo islaameen waa Quraysh, qara'a calayhim, qoomku dushooda, alrasuulu sala allahu calayhi wasalama suuratu Najmi, suuratu Najmi markuu ku aqriyay. Watakalama nabigu fiihaa, suuradda dhexeedna, kalaaman uu kaga hadlay, kalaamkuu xasanan ee wanaagsan, can aalihatihim, qomka aalihadoodan oo uga hadlay, waa aalihadii yuu amaanay macna sabay sheegaya ee rasuulka asana maana maanaye. Xaysu meel qaala, nabiga uu yiri: Meeluu kalaam wanaagsan ka yiri, qaala nabi wuxuu yidhi bacda afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa bacdigiida ayuu marka wuxuu yidhi tilka garaaniiqul culaa wa ina shafaacatahunna laturtaja. Saas yidhaah. Afara'aytum, bal ka waran, allaata sanamka Laata la yidhaahdaa ka warama, walcuzana ka warama sanamka Cuza la yidhaah, wa Manaata Manaatana ka hadla, Manaatadoo athaalithata ee saddexaad, Manaatadoo alukhraa ee kale. Tilka taas algaraaniiqu shimbiro waa, garaaniiqdo alculaa ee saraysa. Wa ina shafaacatahunna, garaaniiqda shafaacadeeda, laturtaja waa la rajaynaya. Garaaniiq jamcu garnuuqin waa, wahiya garaaniiqda atuyuuru shimbiro waa. Wayuraadu bihaa garaaniiqdu almalaa'ikatu aa loola jeedaa, garaaniiqdo alculaa ee sareen badan. Wa ina shafaacatahunna, garaaniiqda ergadooda, laturtaja waa la rajaynaya. Saan markuu yidhi fasajaduu, qoomkii way sujuudeen, icdaaman liajli icdaamin weyneyn daraadiina u sujuudeen, lidaalika kalaamkaasna ay weyneynayaan oo asnaamtii inay nacfi leeyihiin oo kale macna ay u moodaan ayaga inuu nabiga sheegay waxba nacfi dhahaya. Wa faraxan lifaraxin, farax daraadii ayayna u sujuudeen. Wahada madkuurkana mima maladigi uu ka ahaaday laa yajuusu riwaayatuhu, maaga warintiisa aysan banaaneen, ilaa man lee markaasina werinaayo, ilaa min qaliirayil idraaki, haleelkooda kuwa ugu yari xaggiisa mooyaan, xaggooda mooyaan, alladiina qaliirayil idraago yanquluuna guurinayaan lidiinka kulamaa maladii guurinayaan, wajaduu lidiinka oo maaga ay heleen, hayra muhbitiina kuwa suganaya keyrkooda xaal ay yihiin min sixatihi, maaga sixadiisana suganaya. Wahaa baraaruge, naxnu anaga ulaa'i kuwaan ayaanu nahay, nasuuqu anaga waan kaxaynaynaa, laka adiga waxaan kuu kaxaynaynaa, ayuha alqaari'u, adilata naqli, adilata almanquule, kan la soo guuriyey adiladiisa ayaan anaga kuu kaxaynaynaa, waalcaqli wa adilata almacquule, kan macquulka adiladiisa kuu soo guurinaynaa, calaa budlaani maa ayiligiiliday buritaankeeda korkiin kugu soo guurinayna dukira la sheegay maa. Ama alxadiidu xadiiska, fasanadu xadiiska sanadkii iyo wa matnuhu xadiiska matnigii khaliqaana kuwa isbaranbeereen waa. Fasanadu qaala fiihi fi sanadi alqaadi Ciyaad ibni Muusa wuxuu ka yiri fi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa, wuxuu kaga yidhi lam yukharijhu xadiiska axadun ma soo bixin axadkoo min ahli sixati, sixada ahalkooda xaggii ka ahaa. Walaa rawaahu xadiidka hiqatun, ruux lagu kalsoon yahayne, bisanadin kuma uusan warinin, sanadkoo saliimun ee fiyo waxfina ka fiyowa. Wa ama almatnu falaysa asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ma aha, wala lmushrikuunana majaaniina ma aha kuwo waala, xataa yasmacuu saxaabada madxan amaan ilaa ay ka maqlaan madxigu athnaa'a damin xaaj gudihiiga ahaaday. Wayajuuzu daalika ijtimaacaasi calayhim saxaabada dushooda uu ku banaanaa. Fa bacda dikri asnaami, asnaamta la sheegidooda kadib, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: in hiya asnaamta ma aha, in hiya maa hiya asnaamta ma aha ilaa asmaa'un magacyaal leewa, asmaadoo samaytum oo idinka ah asmaada aad magacaawdeen, antum idinka aad magacaawdeen.
Wa aabaa'ikum, aabayinkiina ay magaca hadalka gayru muntadimin, mid aanan tixneen waa. Walow kaana dalika, madxigaasi, qad xasala, mid xasilay haddii uu ahaan lahaa, latakhadahu kalaamka alkufaaru, gaalada, calayhi, nabiga dushiisa, xujatan, xujay ooga yeelan lahaayeen, xujadaasoo yuxaajuuna gaalada oo nabiga bihaa ay fiihaa, xujada dhexdeeda ay kula doodayaan ay ka yeelan lahaayeen, waqtal qisaami, dooda waqtigeeda ayna kuwa kula dooda ka yeelan lahaayeen. Wahum gaalada man waa nacrifu aniga hum min duulka aan naqaano, aan garanayno, min alcinaadi, madax adeeg aan ku naqaano, fii maa ayilladii ladii dhexdiisa lagu madax adkaado, laysa fiihi maaga dhexdii adnaa xujatin, xujo kor ugu sokaysan aysan ahayn ay ku madax adkaanayaan. Fakayfa sideebaa bihaadihi xikaayada ay ahaatay marka? Walaysa dalika alqiilu, qilka kaasa, aqala mid yaraasho badan ma ahaaye, min taxwiili qiblata, qiblada la wareejinteeda xaggiina ka yaraasho badan, ila alkacbatina loo wareejiyey. Wa haadaa taxwiilu lqibla qaaluu, waxay yidhaahdeen gaalada, fiihi taxwiilka dhexdiisa maa ay ka yidhaahdeen qaaluu, gaalada ay yidhaahdeen, xataa samaahum gaalada Allahu Ilaahay sufahaa, kuwa garacyo ah ilaah uu ku magacaaba. Waanzala waxataa anzala alla fiihim gaalada dhexdooda ilaah uu ka soo dejiyey fii suurati Albaqara: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, ilaa aakhiri alaaya ilaah uu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu sufahaau, dabaaladii oo garacyada ah waxay dhihi doonaan, sufahado oo jaahiliinta ah, sufahado min annaasi dadka ka mid ah, waxay dhihi doonaan: maa wallaa, maa shay maahe, wallaa jeediyey maayo hum naaska, can qiblatihim, naaska qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu naaska ay ahaayeen almuslimiinta waxaa tidhahdaba calayhaa, qiblada dusheeda ay ahaayeen, maxaa ka wareejiyey oo u diiday? Berigii horeeto Baytulmaqdis bay u jeesanayeen salaadahooda. Qibladii berigii horey ku sugnaayeen oo Baytulmaqdisa maxaa ka wareejiyey oo u wareejiyey Kacbada? Saasay dhihi doonaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaakin hase ahaatee lam yusmac, lama maqlin, can ayi axadin, axadkii ka ahoo axadkoo min rijaalaatihim, gaalada raggooda ka mid ah, waalmutasadiriina, kuwii hormaray ka mid ah, lilcinaadi, madax adeegana ku hormaray, mutasadiriintaasoo minhum gaalada ka mid ah, an qaala axadkii inuu yidhi lama maqlin. Maalaka, maxaa kuugu dhacay Muxamadow? Damamta aalihatana, aalihatana, aalihadayna aad adigu caysay, aad u caysay, damamta aalihatana aad u caysay Muxamadow, bacda an madaxtaha, aalihada markaad ammaantay kadib ayaad aalihadayna caysaye, maxaad u caysay? Axad dhahay ma jiro. Wa kaana dalika qolkaas awlaa, mid roonaan badan ayuu ahaan lahaa, lahum gaalada ooga roonaan badan, min tajriidi suyuufi, seefaha lala bixidooda xaggiina ooga roonaan badan, wa badli muhaji rijaali, ragga nafafyaalkooda la bixintooda xaggiina mid ooga roonaan badan ayuu ahaan lahaa. Marka axad yidhi ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ayaa marka asnaamta ammaanay, xataa adiga naftirkooda ee mu'arikiinta ayaa marka wax saxan iyo waxaan saxnayn ba iska soo guurinayaan ayagoo aanan kala suganin. على أن المؤرخين الذين ينقلون هذه العبارة ويجعلونها صوابا لمهاجر الحبشة. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.